Iyo saacad kasta Waqooyi Bari Soomaaliya in lagula socodsiiyo xaaladeeda, waayo waxay ku jirtaa heer doorashay ku jirtaa doorasho. Doorashada markaa in si saxa lagaaga sheego meesha ay marayso, xaaladday ku jirto. Anugu ka hadli maayo nin campaign ku jira iyo nin howlo kale ku jira wuxuu rabo, laakiin waxaan kuu sheegayaa xaaladda iyo shaqada ka socota meesha. Marka mar iyo mar labaadba waan islaamayaa, salaantaasoo aan ku salaamayo meelaad joogtaanba waan islaamayaa, intaad tihiinba waan islaamayaa, saacadda idiin tahayba waan idin salaamayaa. Aada iyo aad baan nii salaamayaa. Salaanka bacd, xaaladdu aad bay u fiican tahay. Waqooyi Bari Soomaaliya aad bay u fiican tahay xaaladdeedu. Magaalada Laascaanood waxaa ka socda doorasha ka socota. Doorasho hadday ka socotona dadku waxay kala garan waayaan, miyaa la isdilayaa, miyaa la ismaagayaa, miyaa la kala tegayaa, maya waxbaa la kala boobayaa. Kursigan aan fadhiisto, fadhiisan maysid, reerkayaga iskale, anigu malihi weeyaan xaaladdu. Laakiin maaha in dowlad goboleedka Waqooyi Bari in lagu kala aragti duwan yahay maaha. Laakiin hadda kursi bay soo gaadhay, nin walowba naftaa, nin walowba naftaa bay noqotay. Kuwa adeerkuu yahay hadday ahaan lahayd, kuwa abtiga uu yahay hadday noqon lahayd, qabiilkiisa hadday ahaan lahayd, waxbaa la kala difaacanaya hadda, waxbaa la kala jiijiidanhayaa meel kastoo aad joogtaan. Marka dad baa iyagu markaa waxay jecel yihiin inay dadka ay wax ka raadiyaan halkaas, waayo dee waa leeyahay gobollada Waqooyi Bari cadow bay leeyihiin gudaha ku jira iyo cadow ku hareeraysan. Marka way qayliyaan, qofka allaale qofka arkaan oo qaylinaya waa lasii qayliyaa, ohin bay kusii darsadaan. Hadduu xitaa leeyahay war maanta maxaa layga tegi, war meeday ee xildhibaankeedii, markaasaa kuwa kusii darsanaya, warsangeliyo iska baxa, laydima rabo, laydima doonayo. Waa nin wax waaye. Adduunka waad aragtay kambeynada marka lagu jiro, xitaa waddanka aad joogtaan oo Maraykan, caddaan iyo madow kicin shacab baa la sameeya, waa la kiciyaa shacabka, waayo doorashaa socota. Waxaa la yidhaha inaga maxaa inagu dhacay, madowgeyni, madowgeyna waxba laynoma ogola, caddaankeennu madowgeynagu soo kordhay. Marka adduunka waxa weeye way iska jirtaa xilliga kambeynka dagaalaa bilowda. Dagaaladaasi maaha inay ku socdaan waddanka, inay ku socdaan meesha aad joogtid maaha, laakiin waxay ku socdaan qofka kursiga raba ayay ku egtay. Markaa qaar Puntland iyo Somaliland iyo meelaha kala jooga ayaa waxay ku la sheergareeyaan hinta qofkaas iskaga soo baxa, ka kaalaya, laguma rabo ayaa jirta. Laakiin maaha sida arrintu, waa cambaign baa lagu jiraa. Cambainkana waxaa keenaya qofku inuu han leeyahay, hankaasna uu rabo ayaa ku jirta. Oday halkan yar ku jirta shaambadii yareed ba isna ordaayo, xoogaa buu ka sameynaya berigaasu, isna wuu ordaya, horta qofbuu rabaa inuu ugu dhufto si xoogaa u sameeyo. Waa xilliga lacagta la kala sameeyo, nas waxa weeyaan xilal kala raadiyo wey. Waxbaa ka socda meesha dhaqdhaqaaq. Marka qayla haddaad aragtid waa meel wax ka jiraan wey. Meel aamusan haddaad aragtid waa meel aan waxba ka socon wey. Tolaaye waa iskaga baxayaaye, tolaaye waa ka tegayaaye, tolaaye reerkayaga waxay waa la qadiyey, reerkayaga lama ogolay, reerkayagu laba xildhibaan bay leeyihiin, reerkaygu saddex bay leeyihiin, reerkaygu afar bay leeyihiin. Waa wax waxaa ku daahan wey, waa halkaasay maraysaa. Marka way socotay jirta dowlad goboleedyadu ay kacsan yihiin baa jirta, laakiin way socotay dowladdii. Eeg, waxbaa la raadinaya hadda, iyadaa wax laga raadinaya, waxaa laga raadinayaa Waqooyi Bari of Soomaaliya wax laga raadinaya. Maxaa laga raadinaya? Xilal, dhaqaale, waxyaalo badan baa laga raadinaya. Nin walba meel buu u taaganta. Hadda may fahantay mise ma fahmina? Marka qaar badan baa soco, hebel baa qaylinaya, maxaa dhacay meesha ka socda, hebel baa dhacay, de hebel waxbuu raadinayaa, waxbuu rabaa, waxbuu doonayaa. Campaign baa lagu jiraa, waa xilli campaign. Anugu campaignka ma galin de, anugu waxaan rabay in dowladda ay samaysanto, in dowladdu xilliga adag laga la dhaafiyo oo ummadda iyo dadka waxda wada laysku yeedho oo maskaxdooda lagu shubo dadkan inay wax wada leeyihiin. Way socotay, dadkana wax wada lahaanshuu dareemayaa, dadkana inay wax wada lahaadaan. Marka maxaa la rabaa? In la kala qaato.
Wixii meesha ka soo baxaya in la kala qaato waa socota, in la kala eryoodaa socota. Marka dowlad goboleedku wuu fadhiyaa, gacantu si fiican buu ugu fadhidaa, gacantu gaadhigu si fiican buu socdaa, si lama araga kaan u socdaa. Marka haddaa aragtay qof iska sheekaynayo iyo xadka ka baxay, waa qof xoogaa yaro waayey baalki meesha iska arki waayey, ama Dhulbaanta ha ahaado, ama Warsangeli ha ahaado, ama quruumta la degan ha ahaado, ama kuwa kale ha ahaado, ama dhimaan ha ahaado, ama ha ahaado wax kasta oo qofkaas meesha uu degan yahay wuxuu ka rabaa, waxbuu ka rabaa, waayo way socoto. Miyaa aragtay wax ka hadlaya waxaan ahayn xildhibaan? Miyaad aragtay ayaamahan? Ma arkaysid. Waa laga soo gudbay heerkii qaqabsiga, waa laga soo gudbay dowladda tan ixtiraafkeeda ma heshay mise ma helin, waa laga soo gudbay. Waxaa la marayaa kadibna madaxweynaha laisla madhow, guddoomiyaha laisla aadaya, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Anagu haddaan leenahay anaga xaq u lahayn, anagaa doonayna, waxa weeye warqaddii baa laga qaban waayey, warqaddaa waxa weeye hebel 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 hebel, shuruudihii uu kasoo bixi waayey. Hadda xaaladdu waa xaalad caynkaas. Marka lama dhex boodboodo, anugu ma dhex boodboodo, waayo de anigu waxba kama rabo. Aan waxaan u dhex boodboodaa hebel hadday xildhibaan siinayaan iyo haddaan xildhibaan siinayn, taas waa ta gudaha, waxa weeye oo dadka wax wadale gudahooda, waa qof wax raadsanaya. Marka haddaa aragtay laba maa ismaagaya, reerihii oo ismaagaya, reerihii oo isaflagadaynaya, hoos baa laisula soo dhaadhacaya. Waxa lagu leeyahay haddaanu jilibkaa nahay, jilibkaasaa naga xoogay. Waa dhacaysaa, way dhacaysaa. Madaxweynaha iman doona, madaxweynaha haddana lasii xagan doona, annagaa leh madaxweynaha, annagaa lahayn, waa in annaga nala siiyaa. Hababababa Soomaalida eeg, shaqadii baa intaa kusoo ururtay. Meel kasta tag, Puntland tag, Koonfur Galbeed tag, tag dowladda federaalka tag, xiliyadeeda doorashooyinka saasun baa la isugu qabsadaa. Waa Soomaali iyo caadadeed, waa Soomaali iyo dhaqankeed. Waayo wixii baa kusoo ururay xildhibaan, shaqooyin kalaan jirin, ummaddu ma kala shaqo tagto, meelna uma tagto, shaqo uma raadsato, intaasa ka faa'iidaan odayadu shaambadahooda, intaasa ka faa'iidaan oo wiilka yar marka ugu dhuftaan xoogaagiisa kunkiisa labadiisa kun buu ka qaadanaya marka ugu dhufto, intaasaa la kala faa'iidaa. Marka shan qof buu siinayaa, shan qof buu ugu dhufanaya shaambadda, jab, adna ma rabtaa? Haa, jab, keen 2000. Adna ma rabtaa? Haa, keen 3000, jab. Guddiga khilaafaadka markaa wareereysa, guddiga khilaafaadka waxay ku noqonaysaa shaqo adag ku noqonaysaa hadhowto. Boos baa waxaa laga yahay hal boos ima ordayaan 20 qof, hadhow se u kala saarayaan, wareer maskaxdaa ku wareereysa. Marka eeg, waa xilligiisii wey, waa xilligiisii. Laakiin anigu waxaan kala hadlayaa maaha odayaasha, maaha xildhibaanadaas, maaha madaxweynaha. Waqooyi Bari tayradu tayro cusub bay leedahay, si fiican buu u socotaa, dowladda federaalka hoos tagtaa, way socotaa. Taasaan kala hadlaya anigu, maaha wax kale. Anigu xildhibaan baana kala hadlay. Dadku 83 xildhibaan, imise qof 80 intuu gaaraya, imise qof baa noqon karaa? Bal 80 iyo intaas maxay ka qabanayaan? Goorma ayaa wax la gaadhaya? Soomaalida xildhibaanaa waalay mugta. Maxaa intaa loo sameeya? Dad baa waa fara badan tahay, yes, waa fara badan tahay, laakiin dad baa la qancinayaa, qabiilaa la qancinayaa, reeraa la qancinayaa. Wayn 80 iyo dheeraadiisu noqotaa. Dad baa, ummad baa la qancinaya, maaha wixii in meesha laska soo dhigay maaha, ummad baa la qancinayaa. Haddii xitaa awoodi lahayd afar madaxweyney samaysan lahayn Soomaalidu si ay reeraha u qanciyaan, dadka loo qanciyo. Marka maskaxdiina ku haya dadka meelaha la ordaaya, meelaha iskale. Soomaaliduna waa waalataata, meesha inta iska soo gasho waxay rabta iska qoraysa. Annagoo reer hebela waa baabaanay, waa bahalkoonay, walaahi way iska tegaynaa. Haddaad tagtay de waa dowlad, dowlad baad ka cadhootay, dowlad baad ka tagtay. Dowladda adaa usoo noqon doona hadhowto, waa dowladdaadii. 2 casho, 3 casho, bil, 2 bilood waa cadhoon kartaa, dhib male. Haddaan anigu hadda kasoo cadhoodo oo ka imaado, miyaa lay tabayaa? May. Miyaa layla sugayaa? May. Miyaa la odhanaya Waqooyi Bari Yaasiin halala suga, Yaasiin baa cadhooday? May. Ma socotay? Haa. Aniga unbaa maanta halkaa iska soo istaagaya, dowladda Waqooyi Bari waxa weeye socon mayso, meel la aadi mayso, waa fadhiid bay noqonaysaa, halkaasaan la soo fadhiisanaya. Laakiin way socotay, waxba iga qaadi mayso. Ee waxa markay istaagto oo socoto mucaarad fara badan soo kumayda arag. Mucaaradkaas maxaa sameeyey? Cadowgii waa mucaarada, kuwii kale gudaha mucaarada oo waxba heli waayey. Waxa weeye kuwa shaydaan oo iska weligoodba mucaarad ah oo jecel bay mucaaradnimada iska sii noqdeen baa jira. Marka eeg, waa meel wax ka socdaan wey, meel wax ka jiraan wey.
Waa dowlad weeye. Ilaahumay laba qof, ilaahumay kusoo hadho hal magaalo kusoo hadho, waa dowlad, waa soconaysaa. Hadda waa khasab tareenkaaga haddaad raacdid iyo haddaad ka hadhid, waa dadkaaga iyadaa gaarsiinaysa waxay dowladnimadu tahay. Meel bay taallaa, waad hadli kartaa maanta o dhan, maanta o dhan halkaa intaan soo furto dowladda waxaan rabaan ka sheegi karaa. Dowladdu waa siya, dowladdu socon mayso, dowladdu wallaahi goormaa igu dambeysay anoo Puntland iyo Somaliland iyo wax ka sheegaya? Waa hore igu dambeysay. Dowladdeedaan saa u eegayaa. Dowladdeeda haddaan maagayo, dowladdeedaan maagaya. Haddaan mucaaradayo, dowladdeedaan mucaaradaya. Waayo iyadaan wax ku leeyahay dee iyada wixii lagu soo dhiibay halkaasaa laysoo marinaya, iyadaan saxayaa hadday saxi noqoto. Nin walba meeshiisa waynu soo awlaashadaa. Anagu ma nihin dadka iyo ummadda kale ku dhex wareera ma nihin. Marka ummaddan waxa weeyaan waa la kala gurayaa. Inaad qofkii iska tegayaa iska tago, qofkii baxayaa iska tago. Yaasin hadduu maanta baxo cadhoodo, muxuu soo kordhinayaa? Haddaan maanta o dhan iska soco, iska waxaan raba iska sheego, waxba kordhin mayso. Sidaa ina Cali Boos baad reeraha dulooyadkooda wareegaysaa. Ina Cali Boos xaguu wareegaya? Garow tagaa mise cidima joogto. Wuu ka tagaa Boosaasuu tagaa, cidima joogto. Wuu ka tagay, wuxuu tagay Baran mise cidima joogto. Waxaa la joogaa gaambeyn, xili gaambeyn buu kusoo bilowday, wuu iska soo noqday, waddooyin buu soo sawiray. Wallaahi waddadaasi waa dheeraysaa, gaadhigu waa kula dheeraynayaa, wallaahi halkanaan ka quraacday, koob shahan ka cabaa, keligiis wey. Xaajiyadaadan waa kaa duubaysa, waxba soo kordhin maysid.